Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya dowlada Soomaaliya oo sheegtay in ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay howlgal ciidamada ay si wada jira uga fuliyeen deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada dowladda oo howlgallo burburinah ka bilaabay xaafad ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Dowlada Soomaaliya oo ka digtay dagaal ciidamada maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe ay kusoo qaadaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Heshiis xabad joojin ah oo lakala dhex dhigay colaad beeleed ka taagneyd xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa kamid noqonaya Xisbullaahi oo madaafiic ku garaacday fariisimo ay lahaayeen ciidamada Yuhuudda. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka Risaala TV. Anigoo Shukri Caabi Cabdi ayaa warka caawa soo jeedinaya. Markaana daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadii aan idin dulmaray oo intaasi ka faahfaahsan. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskaraab dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah. Aynu ku bilownay, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in ku dhowaad 30 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay howlgal si wada jira ciidamada xoogga dalka iyo kuwa NISA ay ka fuliyeen deegaan ku yaala gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa fuliyey howlgal lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. War ka soo baxay hay-adda nabad sugidda qaranka ayaa lagu yiri ilaa iyo 27 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay, tiro ka badan soddomeeyana waa lagu dhaawacay kadib howlgal ay iska kaashanayeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo ciidanka xoogga dalka oo laga fuliyey deegaanka Yaaqle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ah mid sifeyn ah ayaa weli ka socda deegaanadaasi, waxaana lagu bartilmaameedsaday xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana kusoo aadaya xili maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa sirdoonka ee Soomaaliya ay laba jibaareen howlgallada iyo dagaalada ka dhanka ah oo ay la galayaan xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada iyo degmooyinka maamul goboleedyada dalka. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal burburinah ka bilaabay xaafad ku taala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa warkaasi inoo haysa Xamdi Xasan Axmed.
Waxaan ku suganahay xaafadda Xero Kaluun ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Xaafadani waxaa ka socota barakicin iyo burburin lagu hayo dadka shacabka ah oo halkani degan. Ku dhowaad dhowr boqol oo qoys ayaa xaafadani ku noolaa. Waxa ay sheegeen in dhulkan ay dowladda hadda burburinayso aysan jirin wax digniin ah oo loo soo diray si ay uga guuraan, balse waxa ay noo sheegeen in keliya mar qura xilli saqdhexa ah ay ka war heleen ciidamo lagu soo daadshay xaafadda, kuwaasoo isugu jira booliis, nabad sugid, ciidamada Haramcad iyo qeybaha kala duwan ee askarta ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya.
Awala assalaamu calaykum Soomaali meel walba joogta, aad iyo aad idin salaam. Aniga magacayga waa Cabdinuur Maxamed Cabdidaahir. Saaka waxaa laga reebay arday jaamacada ahay. Jaamacaddeeda saaka waxaa u haray xalay 9 saaca lagu soo dheelmay. Hooyaday iyo walaashii qof loo naxariisto malahan, anagoo wada jiifnaa xanan lahay. Amrir waaye kabaxa guryaha, wixii hantida iyo alaabteena waa nul kala dumiyey. Walaalayaal, waxaa aniga aad iyo aad ugu codsanaya dowladda inaan xuquuqdeena aan kala nahay. Meeshaan waxaa ku yaalay goobo masaajido oo cibaadada Ilaahay lagu cibaadaysto. Waxaa keliya masaajidihii xataa ugu muhiimsan waxaa waaye waayeeladii saaki waxaa lala dhaqmay si xun. Qofkii la dhaho maatida walaal waa guura isug horhoraa loo kala tuuraayo, ciidan cadibile afkaa qore leegina naaya baxnaaya waryaa tag aana lahay mafahant. Annagoo wax xuquuq haysanin nahanay muwaadiniinta dalka, maadaama madaxweynihii oo dhehna doorasho qof iyo codaa qabana, waxaa saa loo gumaadaya in ay yihiin shacabka. Aad iyo aad anay ugu calool xunnahay, aad iyo aadaan ugu quumeynaa. Wallaahi bilahi arday jaamacad dhigta ahay, waayo inaa wax bartaa diyaar u ah. Idhikaankii waa kana, aniga arday jaamacad dhigtana ah. Marka inaa aniga aan wax barto oo dalkeyga wax u qabto oo waddanka u hoggaansamo ama mashaariicdii ama amarkii dowladda diyaara u ah, laakiin dadka dowladda ayaga u naxariisan karto shaati dowladeed ee wato. Saaki ilaa 9 saac qof seexda ma leh. Waxaas waxaa 9 saac habeennimaa nala imaada.
Xilligaa salaad subax qof ma aadi karaa lalahay. Masaajidihii nimanka wacdina waxaa lalahay qof bini aadam ma geli karo. Imaamka waxaa lalahay jooji salaada, magaalada Ilaahay ha lagu tugto. Mafahat wax hadli kara mala, wax dhaqaaqi ma laha lalahay. Meeshaan si la sheegay waxaa lalahay Abshir Bukhaari aa la siiyey oo meeshaan dhow guri ka dhistay. Hala wareega Abshir Bukhaari, waayo madaxweynuhu dhankiisa ka socda. Kolley wuxuu wax sameynayaan waa asiga madaxweynihii dartiis, laakiin annaga waxaa codsanayna haddaan muwaadin nahan, annaga waa inaan xuquuqdeena helnaa. Qofkan marka la kiciyo waa inuu bee kala heli karaa ama meel ka seef fiican. Xitaa qofkan haddii la kicinayo amnigiisa waa in la ballan qaadi karaa, si nabad oo ku bixi karaa. Dadkii saaka saana loo gumaadayaa. Jigboontiyaas waxaa laleeyahay qof ma kasoo gali karo, jigboontiya waxaa laleeyahay qof ma ka bixi karo. Annaga dhexda ku jirna waxbarasha aadayna haddaan aanan dadaa wacanaysiin waa bixaysiin aan nala ma bixi kartiin aan nala leeyahay. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxa weeye anigu waxaan ahay, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaah, waan dhowahay. Waxaan ahay marwadii guryaha kalluumaysiga ku yaala airportka agtiisa ninkii dhisay, Barofesor Xaasha Cabdi Barre xaaskiisa ayaan ahay, agoontiisii baana. Waxa weeye 55 sano ayaa dowladda ayuu u shaqaynaya odagaygu. Maxamed Siyaad Barre ayaa guriga siiyey 16 sano markuu lacagta ka qaadanayay. Wuxuad xaq u heshay buu yidhi inaan kugu wareejiyey asaga iyo dadkii ku aynigaha. Maanta iyadoon dukumiintigeennina fiirin oon cidinana waraysan ayaa katarabiilna la geliyey. Mudane madaxweyne, kaama mudnin inaad sidaa noo geshid. Waxaad naga gashay dembi aa Ilaahay agtiisna ciqaab kala kulmi doontay, adduunyadana cariir aa ku geli doontay. Adiga oon na waraysan oo yaa degan aan dhihin baad waxaad noo soo dirtay qaaducu dariiqyo Alle iyo rasuul beeniyey oon Ilaahay agtii waxba ka rabin. Haddee waxay ila tahay maalinta qiyaame maxkamadda Alle ayaa noo ballana, ka hor ma wada hadli doono. Gurigaygana anaa iskale, dowlad baan lahayn, cid kalaan lahayn, canshuur dowlad sanadaa laygu leeyahay, wax kaloo layguma leh. Xaala waxa naloo yimid 10 saac baa naloo yimid. Guuraa la yidhi hal saac subaxnimo haddii lagugu yimaado waxaad moogtaa maqaltid baa layidhi. Cid i waraysatay iyo maxaa tahay cidna imaysan dhihin. Masaakiin baa nahay, maras baa nahay, wax xaquuqana lama siinin.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka digtay dagaal ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe ay kusoo qaadaan ciidamada ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey ciidamada ka tirsan Jubbaland ee maalmihii ugu dambeeyey kusoo biirayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, isagoona sheegay in ciidamadaasi ay yihiin kuwo iska diiday in ay dagaal la galaan dowladooda.
Haddii qof mas-uul sheeganayaay uu isku dayay inuu isku dilo wiilal Soomaaliyeed, inay wiilasha Soomaaliyeed ay ka caqli badiyeen, ka bisayl badiyeen. Waxaan halkan runtii ka ammaanaya, uga hambalyeynaya geesiyaasha ciidamada Jubbaland oo runtii ah wiilal lagu bartay geesinimo iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaag la yaqaano iyo sabir, oo ayaga oo aan weligood laga yaabo inay muddo dheer aysan xataa mushahar qaadanin, xataa aan dadka shaxaadin, waa la yaqaanaa aadaabtooda iyo dhaqankooda, macruuf waaye. Dadka joogana way yaqaanaan, dadka reer Kismaayona way yaqaanaan, kuwa reer Jubbalandna way yaqaanaan. Ciidamadaas runtii oo sharafta leh, haddii la yidhi ordaya walaaladiin la soo dagaalama, waxay yidhahdeen la dagaalami mayno, way diideen. Up to now waxaa lagu kari laayahay inay walaalkood oo Soomaaliyeed oo ay ciidamada qalabka sidee ee qaranka ka wada tirsan yihiin in ay xabadda ugu ridaan, because in uu yimid geyigiisii, dalkiisii, asaga oo difaacaya qaranka Soomaaliyeed.
Heshiis xabad joojina ayaa laga gaaray colaad beeleed ka taagneyd xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Waxaa warkaasi inoo haya Ilyaas Daa'uud Xasan.
Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka iyo mas-uuliyiinta maamulada gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa ku guuleystay joojinta colaada beeleedyadii ka taagnaa xadka labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Taliyaha qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Cumar Maxamed, iyo saraakiil kaloo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa Goobjoog ka ahaa isku keenidda beelaha maleeshiyaadkooda ay ku dagaalameen xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Saraakiisha iyo maamulada labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa faray bulshada ku dhaqan deegaanada xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in cid kasta oo ka qayb qaadata isku dirka beelaha walaalaha ah sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigo, islamarkaana maxkamadda awoodda uu leh la horgeynayo.
Waxaan rabaa ninkii sameeya oo sameeya, shayddaan waa jira. Cadowgu adoo qoray u haysto kaa hor imaanoo isku dayaa inuu kula dagaalo, kiiyoo kalaa jooga meesha, ciidamaa jooga, ciidankaasna waxay u taagan yihiin nabadda sugaan. Cadowgii la dagaalayaa ku dhex jiroon ognahay halkan hadduu yimaado oo isku dayo, waxaan samaynaynaa cadowga halkaan imaado, waxay dhici doontaa cadowga halkaan nabaddaas inuu fashiliyo isku dayaa, meel kale ma ka imaan doonaya, labada beelood uu ka imaan doonaahe. Labada beelood ma dhihi doonno, waxaan dhihi doonnaa waa hebel hebelaa u nabadoona, xoolahaasou leeyahay, meeshaasou deggan yahay, ilmihiisuna waa kuwaas. Sidaasaan dhihi doonnaa. Labada beelood wax u dhexeeya ma ahaa doonto. Gaf nabadjoojinta laga galay, xabadjoojinta laga galay ahaa doontaa, gaf ciidamada amniga laga galay ahaa doontaa, gaf walaalnimada iyo nabadda waarta laga galay ahaa doontaa. Halkaasna Ilaahay idamkiisa waxaan rajaynayaa inay ka bilaaba doonto nabad waarta oo dadkan iyo deegaankan ka hirgasha ay ka bilaaba doonto Ilaahay idamkiis. Annaguna aan horsmuudan u nahay, her iyo habeenna waa u taagnaa doonta. Intaa waxaa dheer, jid kasta oo labadan beelood ay isku dhex mari jireen waa furan yahay.
Dhinaca kalena, odayaasha iyo waxgaradka beelaha ku dagaalamay xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa aqbalay xabad joojinta, islamarkaana shaaca ka qaaday in ay u hoggaansami doonaan awaamirta la hordhigay.
Imaamku iyo ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal ay ugu sarreeyaan gogoshaas, wax alla wixii dhibaatooyina lagu xalliyo gogoshaas oo looga ballamay degmada Caadiga Baal. Intaas ayaan isku waafaqnay. Waxaan u tala saaranaynaa Rabbi casa wajalla. Ilaahay baan ka rajaynaynaa Ilaahay inuu noo ahaysiiyo oo naga aqbalo. Intaayna kaleetana waxaan ku talagalnay inaan xoogga saarno in ay hirgasho. Waxa soo heray munaafiq daalimkii awalba ciddaanu dagaalna ma qabin, colna ma qabin, masiibana ma dhexaalin. Daalimkii isku diray haddii uu mar labaad uu inuu buriyo doono, in uu kala kulmi doono cawaaqib xumo. Waxaan qaadannay hadduu ka soo jeedo dhanka Xawaadle oo u gudbo dhanka Abgaal oo uu dad ka soo dilo, kolba Abgaal maganu jiri mahayo, Xawaadlow soo aadayaa, Xawaadlana shabaqaa u dhigan. Waxaa ballan iyo axdi lagu qaaday in shabaqaas iyo dhab lagu yidhaaho 20 daqiiqo gudahood ciddou geerida u geystay gacanta loo gelina. Taas ayaan ballan qaadnay, labada dhinac sidaasaan ku heshiinay.
Raje Ilaahayna waa ka rajaynaa inaan helno nasri. Culays aan aragne waxaa Ilaah yidhi, aayad qoraal ku leeyahay, fa inna maca alcusri yusran. Aa Ilaah ku leeyahay, war culayska waa aragnay, yusriga waa Ilaahay yusriga noo gudbiyo. Marka inta dhiman cimri qaali baan joognaa annaga, maka hor biqlaynayna colaad, waana dhibaysaa colaaddu, wayna ku wareernay. Waxaan rajaynaynaa middaanu inay naqato midda u dambaysay.
Arrintan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay xiisad ay ka taagneyd xadka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe.
Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xisbullaahi ayaa madaafiic ku garaacday fariisimaha. Weli waxaad daawanaysaan warka Risaala TV. Ugu dambeyntiina daawadayaal, Xisbullaahi ayaa madaafiic ku garaacday fariisimo ay ku sugnaayeen militariga Yahuudda. Israa'iil ayaa sheegtay in la beegsaday bartilmaameedyada Lubnaan kadib markii ay wacad ku martay inay ka aargudan doonto weerar ay Xisbullaahi ku qaadeen xarun militari, iyada oo labada dhinacba uu midba midka kale ku eedeeyey inuu burburiyey heshiiskii xabad joojinta ahaa ee la gaaray toddobaadkii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 9 qof ayaa lagu dilay duqeymaha Yuhuudda ee tuulo Ku yaasha koonfurta Lubnaan, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka Lubnaan. Ciidamada militariga Yuhuudda ayaa sheegay inay beegsadeen bartilmaameedyada Xisbullah iyo weliba kaabayaasha dhaqaale ee guud ahaanba Lubnaan, iyadoo ay ku celcelisay sida ay uga go-an tahay heshiis la gaaray. Xisbullaahi ayaa sheegtay dhankeeda inay ka jawaabeysay gardarada Yuhuudda, waxayna sidoo kale sheegeen inay qaadeen weerar isdifaac ah, iyada oo madaafiic ay ku garaaceen fariisimo ciidamada Israa'iil ee aagga ay haysato. Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay in wax dhaawac ah uusan kasoo gaarin duqeymaha Yuhuuddu ay aagaasi ka fulisay oo ku yaala goob lagu muransan yahay oo xuduudda Yuhuudda iyo Lubnaan ah. Ugu dambeyntiina daawadayaal, waa aniga intaa warkii aad ka daawanayseen Risaala TV. Nabadgelyo. Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.